Annaga qabiil waxba ma tara. Qabiilna waana laay, horead noo laay. Naxariista Ilaahayna waa kaa dheeraani. Qabiilkan iyo sheekadiisa aan ka baxna. Qabrigaa yaroo la gala oo 2da mitir eh, maa rabbuka, maa diinuka, maa nabiyuka lagu weydiina, maa qabiiluka kuma jirto. Adi qabiilkaada maxaa saay ma la isweydinaa? Haa, markaas dhimatana miidka geeya waa meesha. Miidka geeya waa ma ogi hebel hataa waa dhammaani. Marka waxaad yeelaysaan cadaalad aan noqonno. Cadaalad aan noqonno, Ilaahayna aan ka cabsanna. Dadkan muslimiintana aan si fiican ugu shaqayna. Muslim iyo gaal ninkii joogaba aan Ilaahay dartii ugu shaqayna. Dadkan xaqooda aan siinna. Nin walba xaqiisa aan siinna. Aniga waxaan dhahaa mar walba, haddii aan cadaalad noqonno, barakada Ilaahay ayaa nagu filan. Bini'aadan waxaad keenay waxba ku tari mihi. Bini'aadan gacantiisa wax ku jiro waxba kuma taraysa. Laakiin haddaad cadaalad noqoto, Ilaahay barakadiisa ayaa kugu filin. Roobkan oo hal dhibac oo soo dhacdaa muslimkan kulli qaboojini. Dadka dhammaana taasaa qaboojini. Laakiin waxaa la rabaa barakada Ilaahay waxaan ku raadinaynaa, cadaalad aan ku raadinaynaa. Dadkaan cadaalad u noqonno. Wixii yaroo soo galo dowladda ka imaada si fiican aan u qaybina. Annaga lacagteenna waa la dhacaa. CDF-ta guryaha lagu dhistaa. Lacagta kale waxaa waye guryaha lagu dhistaa. Dadka masaakiinta ahaa ilmahooda bursary ma helaan, laakiin taajiriinta bursary hela. War arrintaa ma ogsantiin? Ya. Soomaalida waxay dhahdaa ninkii qurac haystay qado ugu dartaa. War waxaan i weydinaa, waxa dowladda ka imaada waxaa loogu talagalay masaakiinta in gacanta lagu qabto. Masaakiinta beddelkii lacagta lagu qaban lahay, gacanta lagu qaban lahay, nin walba kii ka taajirsanaay, kii afar jaabla ahay ayaa maaragta wax walba qaadana. Masaakiinta aan wax ka bilaawna. Waxaan ku soo gaabinayaa oon ku dardaarmayaa, waqtiga kura aa socotaa. Kura aa socoto. Waxaan la socdaa dhalinyarta inay mudaharaadeen. Dhalinyartii way mudaharaadeen, kura way diideen, sababteeda xaqooda way la'yihiin, shaqo ma heli haayaan. Marka waxaan iin sheegaa, ha niyad jabina. Waqtiga Ilaahay aa soo socdo. Waqtiga weytaanna waa soo socdaa. Ha cabsanina, kuraada goosto. Tumekubaliana? Unionyeshe kwa mkono. Unionyeshe kwa mkono. Imebaki siku 13. 13 bari yaa soo hartay. Ee hadhow dambe in la goyn doono lama garanayo. IEBC hawana budget saa hii. Hatujui kama tutakuwa na mara ingine January ama February, hatuna hakika. Ile tuko na hakika ni ile ya saa hii peke yake. Kwa hivyo hii 13 days imebaki, tafadhali kateni kura. Na uchague wa viongozi vizuri, wacheni mambo ya kabila. Kenya yetu huko, wacha nikwambie, whether you are a Kikuyu, a Luo or a Luhya, it doesn't matter. So long as you are a Kenyan, you have leadership qualities, utachaguliwa. Junet Mohamed, my friend who was my classmate, is now in Migori, Suna. Hawakuangalia huyu ni Mjaluo. Sasa wacheni kuangalia mambo ya Murule, Garre na Degodia. Hiyo haifanyi kazi. Haifanyi kazi. War Ilaahay haddaan ka cabsanna, aniga waxaan iin sheegaa, mambo ya Murule iyo Garre iyo Degodia Kora Tribe way dhammaani. Way dhammaani waxaas. Waxbana kuma taraysa. Nin walba xaqiisa ayaa la rabaa. Ama Shabeelle ahaw, ama Waraabey ahaw, ama maaragtay Garre ama Murule ahaw, dadka waa inay sinaadaan waaye. Dadka waa inay sinaadaan. Sida qabriga sida loogu siman yahay, salaada markaan garna saan ugu simannahay, ayaa Ilaahay hortiisa ugu simannahay. Madaxdana waxaa la rabaa sidaas inay dadku u sinta. Way fahanteen soo ma? Nin walba xaqiisa inaas helo waaya. Nin walba xaqiisa inaas helo waaya. Dadkeena niyad jab bay ku socdaan. Dadkii kura inay ridi waayaan aa dhici karta. Mii fahanteen? Dadki inay hataa kura ay ridi waayaan aa dhici kartaa. Arrintaas way dhammaan doontaa. Idinkana waxaad yeelaysaan kuraadiin goosto. Kun kun shilin oo maalinta kuraada la ridaana iska joojiye. Waxba tari mi waxaas. War 1000 shilin oo hal maalin qaadataan, hal maalin aas qaadataan, ayaa 5 sana aad weynaysaan, 5 sana. 5 years unalia kwa sababu ulichukua 1000 that day ya voting. Sasa hiyo inasaidia nini? Inasaidia nini? Inasaidia nini? Mimi nilisema nikiingia, wasichana 50 na wa vijana 50 wataoana the first year. Niko na program. Kuna mara nilikuwa natembea na niliona, ilikuwa mwezi ya Ramadhan. Bwana DC pole. Ilikuwa mwezi ya Ramadhan, nilikuwa natembea. Waxaan arkay Vijana wanakula miraa na ni saum, ni Ramadhan. Niliuliza hawa, kwa nini unakula miraa na hii ni Ramadhan? Wamesema sisi hatuna maisha, hatuna wasichana, hatuwezi oa. Unaona? Ndio sasa tu hii lazima tukule miraa ndio at least tupoteze hii stress mingi sana. Hiyo maneno ilinifanya nikuje na program ya at least kuoanisha vijana 50 na wasichana 50 every year, every single year. Umenifahamu? Waryaa, 50 wiil iyo 50 gabar haddaa lasu aroosto, sanad walbaba lasu aroosto, so at least maxaa meeqay noqonaysaa shanta sana? 100 waaye. 100, 50 gabdhood iyo 50 wiil waa 100, soo ma? Shanta sana marka waxay noqonaysaa 500, soo ma? 500 oo cidood hadday meel degaan waaba bise. Marka insha Allah waa soo gaabinaa, waa soo gaabinaa, raalli ahaada, waan ku dheeraaday. Insha Allahu biidnillahi kariim, gabadha ha lala shaqeeya. Qalaalyowna Ilaahay ha barakee, Qalaalyowna Ilaahay ha barakee. Hadduu Ilaahay nafta nagu sima, Qalaalyowna meesha hadda ay joogto way ka sigan doontaa hadduu Ilaahay wax noo nasiiba. Hadduu Ilaahay noo nasiiba waayana, kii soo geli doona mid khayr qaba Allah ka dhige. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Laakiin isku xisaabtama, wax damba isku xisaabtamaysiin ma laha. Haddaas qof kuraadiina aas maaragtay, anigaa anaa ka mas-uul eh Corner Tribe, anigaa mas-uul ka eh, anigaa maaragtay wixii Corner Tribe loo wada ani hadlaysii. Haddii saas aad ku socotiin, waa un baabaysiin runtaa insha. Ninka madaxda marka, ninka madaxda kursiga ku jiro wuxuu ku xisaabtamaa, ma garan, wuxuu ku xisaabtamaa waa in duqaas aad u tagta, duqaas inaad u tagta, sida maaragtay duqaas in loo tago mawgii Corner Tribe kuraadeeda lama heli karo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Waa ku dheeraaday. Kuraada hala goosto, kuraada hala goosto, kuraada in la goosto ma ku ballanay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.